Qosolka iyo shactirada iyo dad, ma aragtay, aad u energy badan oo daalin oo maanta dhan socdo, maanta dhan wax qabto, oo dad oo, ma aragtay, mar walbo, ma aragtay, dadka jecel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa cimri dheer, cibaado dhammaystiran iyo caafimaad dhan meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkas Anfac. Sidaad horeba igu xirneedeen waad mahadsantihiin dadkiina hore igu xirnaa, dadkiina cusubna soo dhawaada, soo dhawaada. Ha iloobina inaad subscribe iyo like samaysiin, waayo waa bilaash, waxba kaagama baxayaan. Channelkan waa channel aan uga hadlo ama dadka kula wadaago wixii, maaragta, guud ahaan talo, maxay ta ra'yi, khibrad, maxay ta aqoon iyo wixii kaloo lamid ah oo badanaana ku saabsan horumarinta nafta iyo guusha nolosha, dhinac walbaba, dhinaca, maaragtay, nafsiyan oo psychology ahaan iyo dhinaca bulshadeed, sida, maaragtay, horumarinta bulshada, waxqabadka ummadda, howlkarnimada, sida adiga wax ugu samaysan lahayd, wax u abuuran lahayd, sida ganacsiga oo kaleeto, sidaad adiga, maaragtay, waxaad aqoon ama khibrad u leedahay dadka ula wadaagi lahayd iyo waxyaabo kaloo badan. Sidaa hore igala socoteen, waxaan idiin waday xalaqadii ahayd 7da bilood, maxaan ka wadaa 12ka bilood ee, maxay ahayd, sanadka ka kooban yahay, iyo, maaragta, calaamadaha ama waxyaabaha lagu arko dadka qaar markii bilahaas bil gooni dhashaan oo kale. Tusaalahaan bisha koowaad dadkii dhasho, qaababka iyo waxyaabaha dabeecadahooda iyo dadnimadooda laga arkay markii la sameeyey baaritaan dheer oo dad badan lasoo baaray. Laga yaabo baaritaankan inaad, maaragta, ku raacsan tahay ama aadan ku raacsanayn. Fadlan hoos nagula wadaag wixii ra'yigaaga ah haddii aad ku raacsan tahay, aad iska aragtay dabeecadahan ama, maaragta, waxyaabahan ee baaritaanka lagu soo sameeyey lasoo ogaaday, haddii wax kamida aad isku aragteen. Qaybihii hore aan kasoo hadlay waxay ahaayeen bisha koowaad ilaa bisha lixaad. Marka maanta, insha Allah, waxaan kasii wadaynaa bisha toddobaad oo ah, I think, July. Soomaali, Talyaani waa maleynaa July. July waa English, laakiin Soomaali sida kaloo lagu dhaho ma aqaani. Haddii lagu dhaho hoos iigu qor haddaa, maxay ahayd, iloowe ama Soomaaliga ku aqoonin. Dadka bisha toddobaad dhasho ama bisha July waxaa lagu arkay markii baaritaankan la sameeyey inay yihiin dad aad iyo aad u jecel, maaragtay, farshaxanka, fanka iyo farxadda iyo, maaragtay, madadaalada iyo, maxay ahayd, qosolka iyo shactirada, iyo dad, maaragtay, aad u energy badan oo daalin oo maanta dhan socdo, maanta dhan wax qabto, oo dad oo, maaragtay, mar walbo, maaragtay, dadka jecel inay, maaragtay, wax la qabtaan, mar walba sii socdaan. Marka wax yarigan raali noqdo, post iga taabsamay. Kow, marka haddaan idiin dul maro, waxaa weye afar shay aan rabaa inaan ka sheego dadka bishaan dhashay, bisha toddobaad ama July. Kow, dadkaas waxaa lagu ogaaday inay dad yihiin energy badan oo, maaragtay, tamar Soomaaliya lagu dhahaa badan inay yihiin. Laba, inay yihiin dad maadsiga iyo madadaalada jecel oo, maaragtay, qosol iyo farxad iyo, maaragtay, oo boring wax ahayn jecleen inay yihiin. Midka saddexaad oo ah, dadka dhan waxay jecel yihiin qofkaas inay mar walba la joogaan ama, maaragtay, waqti la qaataan ama meel u raacaan ama, maaragtay, la farxaan ama, maaragtay, waxyaabahaas iyo wixii lamid ah. Midda kaleeto dadkan lagu ogaaday oo afaraad waxaa weeye dadkan inay yihiin dadka, maaragtay, aan dulqaadka badnayn. Camal tusaalahaan haddaa wax u dhahay si kaftan ah ama si caadi ah, isla markii way kuu jawaabayaan, ma sugayaan, maxay ahayto, hadhow kale iyo qofkan marka u horeyso waxaan ku dhahay waaye iyo u kaadi iyo chance kale siiyo. Isla markii way kuu jawaabayaan, ma fahantay? Way iska kaa dhicinayaan. Dad ma ahan, waa dad cad, maaragtay, cuntadooda iyo soo dhacsado, cad, maxaa la cadkooda soo dhacsadaan. Si dheeldheel ah, maaragtay, uguma qaadan kartid waxa ayaka, maaragtay, xaq u leeyihiin, ayakana xaq kaama galayaan. Marka maanta intaas aan soo diyaariyey oo bisha toddobaad ku saabsan. Haddii waxaan wax kamida ay run yihiin ama ay jiraan ama adiga isku aragtay haddii aad dhalatay bishaan oo bisha toddobaad ah, I think Luuliya la dhahaa. Marka maxay ahayd, hoos ku qor fadlan, daawade, waxay adigoo kula tahay ra'yigaaga. Waxyaabahan wax kamid, waxyaabo badanaa jiro, balse ani waa soo koob koobay inta ani aada u xiiseyna ama inta isdhahayo waxaa waa faa-iida ama waa Just wax oo fun ah dadka la wadaag. Intaas ayaan kasoo qaaqaatay buugga aan ka akhriyay. Marka fadlan, adigoo aada iyo aada u mahadsan, hanaga iloobin subscribe-ka, like saar haddii aad ka heshay, dadkan basii wadaag. Waad mahadsan tahay sidaad noogu xiran tahay. Waa inoo mar dambe xiise leh, insha Allah. Haddana kan markaan joojiyo, insha Allah, waxaan noo duubayaa bilooyinka kale ee haray hal mar, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.